Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqilaada ciyaaraha halaba maalin kastaad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Ee kusoo dhawaada muuqaalkan cusub. Khiyaaray meel kasta aad joogtaan, waxaan eegi doonaa warka ugu dambeeya ciyaaraha, siba wargeysyada caalamka ay ka qoreen xanta suuqa kala iibsiga ciyaaraha. CR7, laacabka Manchester United, aan mooda inuu go'aansan inuu iska tago kooxda naadiga ee Man United. Dabcan Mane, wow, oo abaalgud aan cadeen ku guuleystay, iyo dabcan Lingard ayaan soo kaleeto eegi doonaa. Naadiga Manchester United waxaa sheegay in Ronaldo aad moodaa in ay ku dhowda inuu iska tago naadiga Man United. Laacabkani aad moodaa inuusan maraba doonin inuu ka ciyaaro Europa League, isagoo doonin inuu ka ciyaaro Champions League. Inta badan CR7 waxaa lagu naanisaa Mr Champions. Ee madaxweynaha naadiga Bayern Munich Oliver Kahn ayaa sheegay in doonista ay doonayaan CR7 ay tahay mid wax boqola, lagana yaabo inuu kusoo biro naadiga Bayern Munich. Ee Bayern Munich ayaa horey waxa uu ku guuleysteen ama se ay la wareegeen ciyaaryahan Sadio Mane. Soo kaleeti waxaa kooxda ka tagay laacabka weyn, dhaliyahooda weyn ee Lewandowski, waxaana macquul ah in Ronaldo bedeli doono ciyaaryahan Lewandowski. Sidoo kaleete wararka kalen helin waxay sheegayaan in Ronaldo fahantiisa ka gaabsay inuu ka hadlo arrinta lala xirinayo inuu ku birayo naadiga Bayern Munich. Hase haatee madaxweynaha kooxdaasi Oliver Kahn ayaa sheegay in Ronaldo ay ka go-an tahay inay soo qaateen, kuna dhow in labada kooxood ay ka heshiyaan qiimaha rasmiga uu CR7 ugu biri lahaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ronaldo wuxuu kusoo guuleystay Premier League, La Ligaha, Serie A-da Talyaani. Iminka wuxuu doonay inuu ku biro Bayern Munich kuna guuleysto Bundesligaha Jarmanka. Haddii ay macquul tahay, waxaa laga yaabaa inuu kusii biro naadiga ee Paris Saint Germain si ugu guuleysto horyaalka dalkaasi ee Ligue 1-ka. Markaas wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka kaliya ku guuleysto shanta horyaal ee kala duwan ee qaaradaha Yurub. Tababaraha naadiga United ayaa sheegay in iminka aad mooda in Ronaldo uusan ku qanacsaneyn in uu sii joogo United. Ee Manchester United iminka waxaad moodaa in ay eegayaan inay soo qaateen ciyaaryahan Memphis Depay, laacab ka tirsan naadiga Barcelona. Waa laacab hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, uu ku fashilmay United, lambarka 10aad ayuuna soo qaatay. Iminka waxaad moodaa in Erik ten Hag uu sidoo kale taageer u yahay inuu keeno garoonka Old Trafford mar labaad ciyaaryahan Memphis. Lingard waa laacabka hore kooxda kubadda cagta United, iminka si toosa ayuu ugu biray kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Nottingham Forest iminka ayay usoo biirtay Premier League, hase haatee waa koox weyn, waxay ku guuleysteen Champions League laba jeer, inkastoo inay Arsenal, Tottenham aysan ku guuleysan wiilgooda Champions League. Waxaa la dhihi karaa ciyaaryahan Lingard waa laacab ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Heshiis aad mooday inuu la gaari doono kooxda maalmaha soo socda. Sidoo kaleeto tijaabo caafimaad ayuu mari doonaa naadiga Nottingham Forest. Ee horey kooxdan waxay qaateen ciyaaryahan Harrison, goolaleelaha labaad ee naadiga United, si uu ahaa soo ku qaadan doono hal cili ciyaareed. Iminka Lingard ayaa ku biray kooxda aad moodaa inay rabaan inay sii joogaan horyaalka Premier League, hadday macquul tahayna usoo baxaan xagga iyo Champions League. Dhan kale haddii aan eegno, waxaad moodaa in the African Cup of Nation uu soo dhammaaday. Runtii iminka abaalgudka aad moodaa in ay kusoo hareen saddexda ciyaaryahan Mohamed Salah, Mendy iyo weliba ciyaaryahan Sadio Mane. Ugu dambeyntii waxaa ku guuleystay lagu dhawaaqay Sadio Mane inuu noqday ciyaaryahanka ugu wanaagsan qaaradda Africa, the African Player of the Year. Runtii Sadio Mane ayaad moodaa inuu ka saacday xulkiisa qaranka ee Senegal inay ku guuleystaan the African Cup of Nations. Sidoo kaleeto wuxuu gaarsay kooxda inay gaaraan finalka ama sandho ay gaaraan ee koobka adduunka ka dhex doono dalka Qatar. Waxay ka badiyeen finalka xulka qaranka Masar oo wataan laacabkooda weyn Mohamed Salah. Sidoo kaleeto kulanka ugu dambeeya playoffka waxay la ciyaareen isla xulka qaranka Masar oo ay ka badiyeen. Waxaad moodaa iminka loo awood haddii laisku fiiriyo Salah iyo Mane, aad moodaa in Mane uu ka saacday kooxdiisa inay ku guuleystaan African Cup of Nations, sidoo kaleeto ku guuleystaan inay aadaan xagga Qatar World Cup. Iminka waxaa loo godoonsinayaa amase lagu dhawaaqay inuu yahay African Player of the Year Sadio Mane. Ugu dambeyntii Sadio Mane lahad wargeysyada ayaa sheegay runtii inuu aad ugu faraxsan inuu ku guuleystay ciyaaryahan ku wanaagsan qaaradda tan Africa, waana riyadiisa, sida ay u sheegay wargeysyada caalamka sida ka fooday Sport